Xubnihii ugu muhiimsanaa xisbiga Wadani uu hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro oo ku biiray xisbiga Kulmiye ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Waxaan eegi doonaa xisbiga Wadani oo qarka u saaran inuu burburo, isla markaana uu ka haro tartanka doorashooyinka haddii xaaladdu kusii socoto sida ay hadda tahay. Warkanaga ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan eegi doonaa xisbiga Kulmiye oo maalmihii lasoo dhaafay helay codadkii ugu badnaa iyo hogaamiyaha xisbiga oo gaaray magaalada Burco, halkaas oo ololaha doorashada ka bilaabay. Wararkii ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownee xubnihii ugu muhiimsanaay xisbiga Wadani uu hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro ayaa haatan khilaaf adag soo kala dhex galay, waxayna qaarkood u dhuunteen xisbiga Kulmiye, halkaasoo iska dhiibeen, waxayna sheegeen ay diyaar u yihiin ku biirista xisbigaas. Taasi waxay muujinaysaa in arrintan ay kasoo darayso isbeddel kastoo ay tahay in dhinacyadu sameeyaan, waxaana si adag la isugu raacay dadaalkaas inuu qayb ka noqdo dadaallo waqti soo jiitamayay, islamarkaana xisbiga Kulmiye uu ku helayo awoodda iyo codadka ugu badan ee hanaanka doorashada. Tani sidoo kale waxay muujisay sida xisbiga Kulmiye oo u helay awood dheeriya taageerada shacabka iyo go-aanada uu gaaray maalmihii lasoo dhaafay, taasoo muujisay in xisbigu uu heegan ugu jiro siduu meel sare ku gaari lahay. Taas ayaana bannaanka keentay horumar xisbigu sameeyey muddo kooban. Taasi waxay sidoo kale muujinaysaa horumarka xisbigu inay u muuqato mid aan markan indhaha laga qarsan karin. Xisbiga Wadani hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhankooda aada uga walwalsan xaaladda ay haatan ku jiraan, mana cadda sida ay noqon doonto xaaladan, waxaana sidaas oo kale ay tahay in isbeddelkaas laga fakero, dhinacyaduna ay muujiyaan sida qorshahaas ay uga go-an tahay iyo sida isbeddel deg dega ku samayn karaan ama soo kabasho. Dhanka kale, dadka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa kuu sheegaya xisbiga Wadani inuu qarka u saaran yahay inuu ka haro tartanka doorashada, maadaama aanu haynin horumar weyn oo dhanka doorashada marka la eego sida wax u socdaan, islamarkaana uu ku guuldaraystay wax dadaala inuu sameeyo saacadihii lasoo dhaafay. Waxayna tani muujinaysaa in xaaladdu hadba maalinka ka dambaysa ay kasii darayso, islamarkaana ay u muuqato mid aan horumar weyn markaasi ku dhaqaaqaynin. Dadka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa sheegaya in xisbiga guuldaradiisa ay qayb ka ahayd ugafidda ciidanka qaranka, maadaama uu hore ugu dabaaldegay in ciidanka qaranka ay kasoo baxeen Laascaanood iyo agagaarkeeda. Taas ayaana fashil weyn waxay ku noqotay xisbi siyaasadeedkan. Dadka ayaa kuu sheegaya inay adkaan doonto in xisbigani uu tartanka doorashada ka qayb galo. Sidoo kale, haddii xubnaha ay sii socdaan, inuu wajihi doono xaalad aan la dhayalsan karin, islamarkaana ay u muuqato mid fashil kusii socota. Waxaa dadka qaarkood ay kuu sheegayaan in tani sidaas oo kale ay noqon doonto halis weyn oo ay wajaheen, taasoo u muuqata in indhaha aan laga qarsan karin, islamarkaana ay bannaanka taalo, taasina ay tahay xaalad xilli walba kasii daraysa, islamarkaana dhinacyadu ay u muuqdaan in si buuxda arrinkan wadahadalkeeda u noqon doono qodob ka mid a kuwa ugu horeeya ee muujin doona xaaladan, islamarkaana soo bandhigi doona caqabadaha. Sidaasoo kalena waxay u tahay hanaankan in si weyn looga wada shaqeeyo, waxaana qodobadaasi isha ay ku wada hayaan dadaalkaasi buuxda in la isaga kaashado loona maareeyo caqabadaha. Taasina waxay muujin doontaa aragti xiise leh, waxaana si weyn looga doodayaa dadaal u muuqda inuu xallin doono caqabadahoo dhan, taasina si weyn ay u abuuri doontaa dadaallo wada jira. Dhammaan tallaabooyinkaasi waxay yihiin kuwa guusha ka qayb qaadan kara, islamarkaana Somaliland xisbiga talada haya u fududay doonaa codaynta doorashada, maadaama uu guul weyn ka haysto qaabka haatan ay wax u socdaan. Magaalada Burco waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ugu waaweyn Somaliland ee laga filanayo codadka ugu badan, waxaana haatan gaaray Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kale ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee talada haya, wuxuuna halkaasi ka sheegay sida ay dadku diyaarka ugu yihiin inay u codeeyaan. Sidoo kale wuxuu booqday xarumaha ciidanka qalabka sida ee aagga bari, waxayna u sheegeen inay diyaar u yihiin codaynta, islamarkaana ay u codayn doonaan, taasina ay hormari doonto hanaanka doorashooyinka, qorshahaasna ay qayb ka yihiin in isbeddelkeeda si deg dega loo gaaro. Dadku waxay kuu sheegayaan arrimahaas oo dhan inay kor u qaadi doonaan xasiloonida, islamarkaana ay muujin doonaan xaqiiqa siyaasadeed oo la wada gaari karo, taasina ay muujin doonto xaqa bulshada ay u leedahay inay codkooda ka qayb qaataan. Muujinta aragtidaas ayaa sidaas oo kale ah tallaab weyn oo ka mid ah kuwa ugu horeeya xalka siyaasadda, ka shaqaynta danaha qaran iyo hagaajinta waddo walba oo lagu gaari karo guul siyaasadeed. Durbaba arrimahani waxay muujin doonaan inay hanaankaasi tahay midda keliya Ee ugu habboon qorshayaashan, waxaana sidaas oo kale ay tahay isbeddelka saxda ee gobolka uu gaari karo. Waxaana si weyn dhinacyadu isha ugu wada hayaan go'aamadooda iyo siyaasadooda la xiriirta qorshahan, waxaana arrintaasi ay muujin doontaa in isbeddel deg dega ay gobolka u muujin karto, islamarkaana xisbiyada Somaliland ay go'aan deg dega ku gaari karaan. Dhammaan tallaabooyinkaasi waxay muujinayaan xal muuqda oo dhanka doorashooyinka, waxaana Somaliland ay ku khasban tahay inay sii horumariso qorshaheeda doorashada. Sidaas oo kale xisbiga Wadani ayaa meesha ka baxaya. Xisbigu ma awood badna, ayay sheegeen dadka haatan isha ku haya, waxayna caddeeyeen xisbigu inuu lumiyey codayntii ugu badneed, sidaasoo kale uu ku guuldaraystay inuu guul ka gaaro hanaanka doorashooyinka marka la eego sida wax u socdaan. Dhammaan caqabadahaasi waxay muujinayaan xaalad kasii daraysa, wuxuuna fashil lugaha la galay sanadihii ugu dambeeyey. Ciidamada ayuu aada ugu digtay, sidoo kale wuxuu u muuqday inuu ka shaqaynayay kala jebinta Somaliland. Haatan xisbiga talada haya ee Kulmiye wuxuu haystaa fursad uu mar kale kusoo bixi karo, kaasoo Somaliland guul weyn ku hogaamin doonta. Waxyaabaha kale ee sida weyn u taageeri doona xisbigani waxaa ka mid ah aqoonsiga Somaliland uu soo dhiciyey. Taasina waxay sii doontaa aragti iyo fursad gaar ah oo xisbiga ku hormari doonta qorshayaashiisa, waxayna u muuqataa dadaaladaasi inay dhalin doonaan xaqiiqo siyaasadeed oo waqti la wada sugayey, waxayna caddayn doontaa hanaan siyaasadeed oo loo dhan yahay. Durba tani waxay kuu muujinaysaa aragti xiise leh, horumar la gaaray, qodobo u baahan in si joogtaa loo taageero iyo hagaajinta xal kasta oo deg dega, waxayna arrimahaasi u muuqdaan kuwa horumarka xisbiga ka shaqayn karaa. Dhammaan dadka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa kuu sheegaya intaani noqon karto xalka ugu dambeeya, islamarkaana siyaasad qaran ay keeni karto, iyadoo dadka faallooda arrimaha siyaasadda ay kuu sheegayaan inay tahay tani xaqiiqadii ugu dambeeyey ee lagu gaari karay nabadgelyada, xasiloonida, hagaajinta dadaal walba oo muuqda, waxaana qorshahaasi uu ka qayb qaadan karaa xal waara. Taas ayaana natiijada qayb adag ka noqon kartaa. Haddaba waxaa muhiim ah in la gaaro natiijo wanaagsan, dadkuna ay wada qaataan go'aankaas. Taas ayaana caddayn doonaa xaqiiqo waqti soo socotay, waxayna Somaliland kaga dhigan tahay tallaab deg dega iyo xaqiiqo saxa. Taas ayaana u baahan si buuxda in loo wada taageero. Dhammaan tallaabooyinkan ayaa yimid waqti ku habboon, waxaana si adag laysugu raacay in qorshayaashaasi ay dhali karaan waddada ugu habboon ee siyaasadda, sidaasoo kale ka qayb qaadan karaan xaqiiqo dhaba iyo in gobolku gaaro dadaal ku habboon, taas uu siyaasiyiintu ay u arkaan xalka ugu dambeeya. Ka qayb qaadashada go'aanadan ayaa sidaasoo kale dhalin kara xal deg dega, siday qabaan dadka ka faalloonaya, waxayna kuu sheegayaan Somaliland inay gaartay mid ka mid ah go'aanada ugu horeeya ee sida saxda u saameyn doona caqliyadda iyo in la gaaro waddada ugu habboon ee siyaasadda, waxaana si weyn la isugu raaci doonaa hagaajinta ajandahaas. Taas ayaana qayb ka ah fursada waqti soo socday. Durba tallaabooyinkaasi waxay ku muujin doonaan xal deg dega iyo sidaasoo kale saameyn ka dhalata arrimahan oo dhan, kuwaasoo ugu dambeyntii Somaliland sii kara fursad siyaasadeed iyo xaqiijinta guulo hor leh, waxaana arrimahaasi ay ka qayb qaadan doonaan guulo waqti soo socday iyo hagaajinta nuuc walba oo xiriir siyaasadeeda iyo hagaajinta dadaal walba oo ay tahay si adag dhinacyadu inay kaga wada shaqeeyaan. Dadaaladaas ayaana dhalin kara fursad deg dega, waxayna u muuqataa taasi inay caddayn doonto xalka ugu dambeeya ee siyaasadda, hagaajinta iyo fursad qaran. Haddaba tan ayaa caddayn karta in Somaliland ay guul u noqoto iyo in la wada gaaro waddo horumarsan, taasoo Somaliland xisbiyadeedu ay tartan adag ku geli karaan doorashooyinkana u fududayn doontaa dhinacyadu inay qaataan xalkooda siyaasadeed iyo in la gaaro fursad laga maarmaana. Tan ayaana qayb ka noqon doontaa dadaaladii ugu dambeeyey in dhinacyadu gaaraanna ahmiyad gaar ay wada leedahay, si weyn ayayna saameyn ugu yeelan kartaa dhinacyadoo dhan. Tan ayaana ka qayb qaadan kartaa waddo kastoo si saxa loogu gaari karo guul siyaasadeed ama caddayn karta halkii hiigsigu yahay. Si weyn ayayna tani u saameyn doontaa xalkoo dhan, waxayna qayb adag ka qaadan doontaa natiijo saxa iyo hagaajinta waddo walba oo si buuxda u saameyn doontaa gobolka iyo siyaasadiisa, daafurnaanta iyo ka qayb qaadashada natiijo kasoo saxa, waxayna si adag u saameyn doontaa dhinacyadoo dhan. Amniga iyo ka qayb qaadashada ayaana ah qodob si gaara saameyn ugu leh gobolka iyo siyaasadiisa. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmin xkee teganaa, sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.